Wasiir Koore oo halkan ka dhawaajiyey markaynu ku dhagabarjaynay malaa SNM, waa misteegeenno mid waan qirayaa oo beelihii SNM soo ahaa inay taariikhda u dhigi waayaan hannaan beelaha kale inala yeeshaan oo inala difaacdaan oo aanu qofna ka jidhidhacoon ee hannaan uu aqbali karo oo wax ku leeyahay oo aan isaga lagu humiliate garaynayn loo dhigo oo loo qoro. Marka loo dhigo waxaa laga yaaba inaanu jidhka isgelin, laakiinse waan yaro dareemayaa in markii lagu dhabarjeeyey xoogaa uu halka inagu qobay. Waxaan leeyahay intaa isaga dulqaado, laakiinse adiguna mid naga daayo. Wasiirrada waxaan leeyahay dee dhammaantood haddaa kaalintii muxaafidkee tii mucaaradka wada qaadataan, oo mucaaradku wuxuu leeyahay waxaasaan qabanayaa iyo waxaa maxaa loo qaban waayey, annagaa ale iminka waxaasaan qabanaya, waxaas maxaa loo qaban waaya baan leeyahay, iyo waxaasaan qaban doonaa maxaa loo qaban waaya, kaasa looga tegey. Ninka joogaa wuxuu leeyahay waxaasaan qabtay iyo waxaasaanu qabanaynaa. Dee idinkaa ale waxa la qabanayee, hadday qabyaaladi jirto adaa ka wasiira, hadday dhibi jirto adaa ka wasiira, hadduu mudaharaad jiro adaa ka wasiira, haddii wax xumaadaan madaxweynahaagaa hoggaamiyaha qaranka ah, annaga yaga ku mucaaradkaa isagaa hoggaamiye ummadda ah. Hadduu xumeeyo isagay ku qormaysaa. Hadday Somaliland xumaato oo weji xun yeelato isagay ku qormaysaa. De waa isu dhowdihiini. Wasiir baad tee u sheeg intaasoo gaadhsii, intaa gaadhsiiyo miiska ku sax, halkan yaan la golo keenin wixii naga qaldan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.